Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan, aad ayaa idin salaamaya. Runtii waxaan rabaa inaan ka warbixiyo. Runtii maanta waxay ahayd maalintii Isniinta ahayd ee loo ballansanaa in layskugu soo noqdo kiiskii ninkii odayga ahaa ee haaskiisa gubay ee Luul Cabdicasiis. Waxaa lagu magacaabaa Siid Ali. Runtii waxa waaye xaajada ama dacwada waxaa waaye u khatarsanayd siiba aan ebidkayga aan arko ayay ahayd, sababtoo ah waxaan dacwadaha maxkamadaha runtii waxaa aada loogu qayliyaa ama looga cabaadaa Soomaaliya cadaalad daro ayaa ka jirta. Sababtoo ah cadaalad darada jirta waxay ka mid tahay ninka dembiga geysta ama dulmiga geysta, runtii maxkamadda intaysan gaarin ayaa waxaa hor istaaga dad aada qaatayaal ama sida aad ku ogtihiin ama lacagaha qaata. Laakiin haddii ninka dembiga geystay uu maxkamad hal mar kasoo dhex muuqdo, maxkamaddu runtii waxay aada u badan tahay cadaalad daro ama cadaalad. Laakiin waxaa ah in la bogaadiyo oo mudnaan la siiyo runtii cidda ka shuqul leh, yacni maxkamadaha ama maxkamadda gobolka Banaadir. Runtii waxaa jooga dad aqoon-yahanaa, halkan aad ayaan uga salaamayaa runtii, heer ilaaliye ama abukaate. Waxaasoo dhan waa wax laga barto, yacni bulshada Soomaaliyeedna ay muhiimad weyn u tahay. Qof kasta dhibaato geysta inuu halkaas ka soo dhex muuqdo, runtii marka hore in laga soo shaqeeyo, waxaana ka shaqeynteeda iska leh cidda soo gudbisa. Inta badan iyaga ummadda halliga, sababtoo ah waxay ku kala qaataan ama lacago ama way qariyaan kiisasku ama been ayay ka sheegaan ama iyagaaba xaliyaba. Qof dulmi weyn loo geystay ay xalinayaan oo runtii waxaa waaye dembiga hoos u dhigayaan. Taasna mid baan ka leeyahay, waxaan leeyahay ummadda idinkaa cadaalad u sameyn karaa. Cidda dembiyada iyo kiisaska soo gudbiya runtii iyaga cadaaladda ku jirta inay qof kasta dulmi geysta ay halkaas soo istaajiyaan maxkamaddii ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ama gobolka Banaadir. Laakiin dacwadan Siid Ali waxay ahayd dacwad runtii yacni dadna ku cibro qaateen shacabka Soomaaliyeed, dadna ay dhaheen cadaalad daro. Laakiin aniga fikir ahaanteed waxaan ka dhiibanayaa waa muhiim in ummaddu ay ku yacni indhaha ay wacyigelin kaga noqoto, ay kaga qaataan. Siid Ali hadda waa duhur, salaada duhur ayaa lagu jira, waa laisku soo noqon doonaa. Waxaa la yidhi Siid Ali idinkoo difaacaya fariimihiina wata ama su-aalihiina aad ku difaaci leedaan soo diyaariya. Maxkamadda gobolka Banaadir runtii waxaa waaye waa midda aan horta aan kaga wato ama aan uga hambaliyeynayo. Waxaa ka mid ah wacyigelin qeybo ka mid ah bulshada horta way hayaan, waana midda aada u wanaagsan. Cadaaladana qofka bani-aadanka ah waa yani waxaa waaye galad waa ku dhici karaa, fal wuu sameyn karaa, dhacdo wuu sameyn karaa, laakiin wuu isdifaaci karaa, taasna waa sharci. Laakiin teeda kale waxaaba muhiim aada u ah in qofka dembiga geystay siduu isku difaacayo inuu lasoo bandhigo oo shacabka Soomaaliyeed ay daawadaan, oo maxkamaddu su-aalaha waxyaabaha macnaha ee dembiga sida loo baarayo, sida maxkamaddu wax ku weydiinayso, su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa waaye qofka waa inuu run la yimaadaa dembigii uu galay. Waan galay, been haddaad sheegtid su-aala nafta lagaaga qaadaa. Waxaa la raadinayaa cadaalad. Saaxiib, maxkamadaha ha loo dulqaato. Runtii waxaa waaye go'aamadoodan mid iyagu iska gaarayaan ma aha, waa mid ay qofku wax ku caddaadaan ayaa aada muhiim u ah. Haddaadan wax kugu caddayn, waxaa waaye cid wax kugu caddaysay ma laha. Balse maxkamadda gobolka Banaadir waxay yacni sababtoo ah go'aan bay u dhowdahay inay gaarto ee Siid Ali dil lagu xukumo ama tiirka la geeyo. Way u dhowdahay, sababtoo ah waxay kugu dhowdahay sidee ayaa maskaxdaadu kugu siin kartaa inaad guri ubad islaantaada haamilaa aad inaad dab qabasiisid? Sidee ayay niyadaada ku siisay?